Allah ya raxma walaashay soo jeedeedii aan jeclahay, way maseer badneyd. She was a very jealous person, and when it comes family and a family howsha markay imaado, I don't care anything. Ya waa jeclahay inaan qofka nolosha igula jiro inaan ilaaliyaa jeclahay. Saa darteed maysan jecleen in maaragta aanan qof lehes. Anigana yes, I stop, laakiin hadda waa bilaab. By the way, hadda markaa gabar isla heesnaba waxaa arkay maaragta yani si oo normal baasha ad Shaadiya isla heesnay, anagoo iska kaftamayna iska heesnay hees aroosa aan samayn oo mahadaliyo maalin lagu farxee mudan iyo marwaame, kaftan kaftan aan iskaga samayn, waa iska qaraxday. Waxaan isla heesnay Anisa Aragsan caawan barbaraaray amin heesahaas heesahaas tanaas hadda waaba heesoo dhan. Markaa saa darteed hadda waxaan rabaa inaan la heeso mar dhow hadduu Ilaah yiraahdo. Moogta hadda fanaa usoo jeesta, wallaahi dib fanaankii la dhahay Dayax Dalnuurshe ugu soo noqday maalmahan oo dhan. Horta xaaladda horta mar problema iskaga jiro, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska. Haddana aan kusoo jiray business baan dhisaya. Ani marka nolosheeda script ahaan baa u qoray. Marka xaaladii ku dhacday buuq badanaa galay, warqadaa qorta, script ahaanaa qoray. Ilaahay inuu ii rumeeyana waa ka codsaday. Yani waa anamaba jecliba, anaa gabadheeda ka ceshtay iyada waxay iyada
Insha Allah, mee walaa wax fiican aa bartay.
Social media ha ma u rabo, waa necba. Marka hadda life is good. Hadda waxbarashadeeda, maasha Allah, imtixaanay mar dhow geli doonta insha Allah. After 2 months markay gasho dalxiis usoo wadaa Nairobi anay rabtaa keena. Markay dalxiiskeeda maaragtaa dhamaysato kadib Qur-aanka mar dhow insha Allah ay dhameynay hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana maaragtaa xaflada loo dhigaa, then waxay ku noqonaysaa dugsigii. Kadib waxaanba hadduu Ilaah yiraahdo meelahana rabata 27kana business ka samey. Waxaa laga yaabaa inaan Nairobi soo guurisay waxbarashada high schoolka ee meeshaan ka bilaabo, laakiin I'm just trying my best to do best things, sababtoo ah gabadha anaa hooyo aabuu ah dhinaca kastaba. Marka waa inaa aniga mataqaana dee waxbarashadeeda taa, dee nolosheeda taa, maarata inkastoo waalidiin fiican oo maasha habaryaasheeda, wallaahi Ilaahay ha ii dhaafo, ma fahanta, habaryaasheeda hooyadeed la dhasheena Hodan ani maanta maaragta ii haayaan oo ila haayaan oo ila koriyaan, guriga ay ku nooshahay aniga ee la nooshaa, mataqaanaa la joogay noloshooda dhan ka warqaba. Marka yacni waalid fiican way haysataa, Ilaahay ha u daayo, yaa Rab, Ilaahay ha u daayo. Maanta waalidkeed mataqaanaa oo maxaa lahaa ii sheegeen dhinac kasta ee u dhamaystiran. Anna marka wixii xil ah oo laygugu talagalo aabanimo iyo ka fiicanbo maaragta inaan u sameeyo si mataqaanaa berita nolosheeda markay soo qaangaartay, soo weynaatay, isugu filnaatay ay tiraahdo maaragta aabahay shalay wuu iisoo dadaala, ma fahanta? Marka
Maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay.
Fanaanada aan la heesi doono oo aan adduunka ugu jeclahay, my favorite singer in the world baaba dhihi karaa, waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Waa la heesaya insha Allah as soon as possible. Weliba hees super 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 hit aa qaadi doona. I'm very interested inaan Hodan la sameeyo collaboration. She is very good friend of mine. She's my habo. I love her. I'm a big fan of her. Mar horaan samayn karnay, laakiin right time ma aysan ahayn. Laakiin as a me Dayax, my choice markii la fiiriyo, qofkaan ugu jeclahay inaan la heeso waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Sidoo kale Farxiyo Fiskaan jeclahay, Yurub Genyaan jeclahay. Saddexdaas haddaan la heeso kadib wixii ka dambeeya I'm fine. Waxaa aaminsanahay inaan maaragtaa dadkii ugu bahalkarsan. And by the way, saddexdoodana waa maaragtaa yani waa dad i jecel oo ixtiraamo oo maaragta anagana ana aan jeclahay. Farxiya, she's my best friend. I love her. Hodan, she's my love, waa jeclahay. Gabadheeda xitaa ayadaa ku sameeyey. Weligay Allahay baa jeclaa, waan taageeri jiray. Yurub Geenyo, Sawtu Raxma, it's dream inaan la heeso. Marka saddexda gabdhood aan haystaan insha Allah as soon as possible. And by the way, everyone, waxaan rabaa inaan dhaho happy 18 May. 18 May baa la joogaa. Waxaan rabaa inaan dhaho happy 18 May, all Somaliland people, all Somaliland people, happy 18 May. Waxaan idiin rajeynayaa barwaaqo sooran, waxaan idiin rajeynayaa wanaag fara badan, waxaan idiin rajeynayaa sharaf badan, waxaan idiin rajeynayaa inaad ku noolaataan nolol qurux badan oo aad taa jeceshihiin iyo midka wanaagsan, midaad rajeynaysaan taa hadda ku jirtaan iyo midka weyn inaad maaragta gashaan idiin rajeynaya. Ma ogtahay waxaa la yidhi carabka ilkaha ugu dhow. Adiga dadka ma aragtaa goobta ah waxyaabaha lagu garto mataqaanaa is ma aragtaa intaan ogahay carabka ilkaha ugu dhow way iskhilaafaan. Aniga waxaa aaminsanahay buuq yaraa iyo kaftanka yaraa ee aniga iyo reer Somaliland dhex maray inuu just social media ku ekaa, uusan qalbiga jirin. Hadduusan qalbiga jiro oo ma naceeb ama isir naceeb uu jiro, haddaba ma dhacdeen inaan ama u hambaleeyay maalinloodna u hambaleeyay, haddana inaan u hambaleeyay. Saa darteed dadka qalbiga ma aragtaa ku haayo ma aragtaa Dayax ma anaga aniga fiiri, I personally hal qof ay haddana waxaa la qoomiyad baa tihiin. Hadda ma aragtaa intaasoo milyan oo dad ah baa ma aragtaa, inkastoo dadku aysan ma aragtaa dhammaantood ay wada ahayn, haddana waa iskhilaafnay.
Tii dheerada ugu dhigteen anigana waa iska ma aragtaa waxaan samayn karaan sameeyey. Aan baan idin sheegayay xaalad oo iska wareersan. Aniga shalay xaaladdaa joogay, yacni 2 sano ka hor waxaa aaminsana inaan hadda ka caqli badana. 3 sano ka hor waxaa aaminsana inaan hadda ka caqli badana. Hal sano ka hor waxaa aaminsana hadda ka caqli badana. Hadda ka degan. Qofka markuu ku yiraahdo "I am really sorry," however it is, ha yaraato ama ha weynaato, waa la qaataa. Waxaan idinka rajeynaa inaad qaadataan tan, sababtoo ah wax badan waxaan arkay annaga saanaa nagula soo anaga intaas ka badan lagu soo saa darteed qaata, waa inaad qaadataan. Dadka gobta ah lagu yaqaanaa markii sorry sorryna qofka yidhaahdo waa gob, kan qaatana ma taqaanaa waa kasii gobsan yahay. That means waa inaa ma aragtaa waray Warda Sandheere aan soo qabtay balsug ka fuliyo. Marka ya waa kaasaa warkiisii.
Dayaxo, waa fiicanahay. Halka waxaa usoo galay hal kelmad inaan kaaga faa'iideysto. Adiga saxaabtaada horta aad baa u salaamaya, adigana si khaasa baa kuu salaamaya. Dayaxo, horta waxaa la yidhi doqon barti lagu kaftamay in lagu kala tegay moodaa. Fanaan Soomaaliyeed baa tahay, fanaan aad wada dhalashada iyo wanaaguna waa wax lagama maarmaana. Dad wada dhashay oo walaala ah oo wada dhiigaa baa nahay. Annagu khaasatan reer Somaliland haddaan nahayna waanu kugu qaldanaa, adna waad nagu qaldantaa, wax weyn ma aha. Waxa ku leeyahay anagu horta landariska markaan nahay dad aad iskaga qalbi fiican oo calo wanaagsan baa nahay. Aduna Dayax baa taho, nin aad u wanaagsan oo calaal wanaagsan baa tahay. Intii aan kaasoo bartay iyo intii aan kugu aqaanay social media kaasoo aragnayba weligeed baa la isku qaldami jiray. Horena adoo safar ku jiraan anigu kasoo hadla, waxaa war niyo reer Somaliland inagu wayn ku qaldanaa reer Muqdisho intaase dee Dayaxa weyna cafiskiisa qaadana, cafiskaagana waanu aragnay.
Waa sax, si fiican.
90% anagu raali baa kaa nahay, madaxa korkiisaad noo taagan tahay, boqor baa tahay. Intaa in ka badanba way socdhananaa, hore u soco baan kuloonay, keep going. Weligaalkeed noo taagneyd baad maantana noo taagantay, raaligelintaadana waan kaa haynaa.
Thank you so much, thank you. Waa ku faraxsanahay, aad u mahadsantahay adigana bye Warda.
Aad baa umahadsantay walaal.
Hay walaashi macaan, thank you.
Haye walaal, thank you.
Yaa Warda Sandheere, waxaan isku aragnay Xamar maray imaaday. Isagu baan aan weynayay bahalkan. Sorryna qofka yidhaahdo waa gob, kan qaatana ma taqaanaa waa kasii gobsan yahay. That means waa inaa ma aragtaa waray Warda Sandheere aan soo qabtay balsug. Warda.
Dayaxa dalno.
Abaa, see tahay? Iska waran?
Abo, waan fiicana, see tahay? Abo, waan fiicana, see tahay?
Yiraahdo meeshaan shaqooyin iyo waxaa u imaaday iyo inaan howlay business insha Allah dhawaan hadduu Ilaa yiraahdo ka fuliyo. Marka ya waa kaasaa warkiisii.
Dayaxo, waa fiicanahay. Halka waxaa usoo galay hal kelmad inaan kaaga faa'iideysto. Adiga saxaabtaada horta aad baa u salaamaya, adigana si khaasa baa kuu salaamaya. Dayaxo, horta waxaa la yidhi doqon barti lagu kaftamay in lagu kala tegay moodaa. Fanaan Soomaaliyeed baa tahay, fanaan aad u qiimo badan baa tahay. Marka fanaannimada Soomaaliyeed laga yimaadana wiil walaalkayaa baa tahay.